Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo halkani waa Ubaxle Media 24. Maalintu waa Khamiis, waa 2da May, sanadkuna waa 2024. Halkaan idinkala hadlayaa waa Birmingham. Sidii caadadaynoo ahayd, waxa aynu isku update garaynaa maxaa cusub. Mawduuceena maanta waxa weeyaan aan idinku update garaynayaa guud ahaan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha kusoo kordhay, qaylada kasoo yeedhay dhinaca Laascaanood, garaadada Garaad Mukhtaar oo ka hadlay Nairobi oo isaguna dhinaciisa ka markhaati kacay hadalkii aan shalay idiin sheegay ee ahaa in uu socdo wada hadal saddex gobol lagu goynayo, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya lagula saaxiibayo. Arrintaa ayuu isna dhinaciisa wax ka qiray, isagoo caddeeyey inuu wada hadal jiro. Haddaba daawadayaal, xaaladda guud ahaan Somaliland iminka waa nabadgelyo. Marka dhinaca qayladhaanta waxa keenay ee shalayto ka hadalsiiyey isagana sidoo kale ninka la yidhaahdo Firdhiye, hogaamiyaha kooxda nabaddiidka ah ee Laascaanood ku sugan. Sababta uu hadlay, sababta sidoo kalena Garaad Mukhtaar isaguna uu calaacalka iyo qayladhaanta ugula soo dhex dhacay beesha Habar Jeclo hadalkiisii magaalada Nairobi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo midaysan, iyagoo aan reer ahayn, iyagoo aan cid gaara ahayn, waxa ay ku jihaysan yihiin sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay isu diyaariyeen dhammaystirka iyo sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku carbisan yihiin ilaalinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku carbisan yihiin qabqabashada argagixisada iyo kooxaha nabaddiidka ah ee ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi ayay diyaargarowgeeda ku jiraan, taasi ayay isu diyaariyeen, taasi ayayna tallaabada ugu horreysa qaadayaan haddii Alla ka dhigo. Firdhiya shalayto waa hadlay, Laascaanood buu ka hadlay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waa laynagu soo duulayaa, waa laynagu soo socdaa, waa laynagu soo duulay reer Laascaanood, waa layna xasuuqayaa, waa layna leynayaa. Dhinaca kalena qoladii huwanta la shaqayn jirtay waxa uu ku sheegay inaanay bilaalo caddaynin, hadalkooduna uu hadal meel waaye yahay, sidaa darteedna aanay iska soo khasaaraynin mar dambe ayuu iyagana fariin ugu soo diraa. Firdhiye waxaanu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool magaalada Laascaanood waa kuwa adiga lagaa xoreynayo, adiga oo argagixiso u soo kaxaystay, adigoo jabhado u soo kaxaystay, adigoo kooxa nabadiida u soo kaxaystay, adigoo dulmi iyo daaquudnimo iyo daydaynimo iyo nabadgelyo la'aan ku haya ayaa lagaa xoreynaya. Looma socdo shacabka. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranku uma socdaan, waa kuwa ay adiga kaa xoreynayaan. Taa ku xisaabtan. Ninka bulshadan barakiciyey ee dadkan nabadgelyo u diiday, ee inay sharaf iyo maxaa la yidhaahdaa wanaag ku ganacsadaan u diiday, ee inay qori xambaarsanaadaan noloshoodii ka dhigay, ee inuu ku gorgortamo oo ku ganacsado oo adduunka maxaa la yidhahdaa ku baryootamo ka dhigtay, intuu koombo qaato inuu adduunka kusoo dawarsado ummaddii noolayd ee ganacsanaysay ee gobollada Somaliland oo dhan isu furnayd ee ganacsigoodu meel walba gaadhayay ee Wajaale ka soo adeeganaysay ee iyagu waxay hayaan Burciyo Hargeysa keenayey, intaad meel ku xidhatay inaad dabeetana moqorofad qaadato adduunka ku dawarsato, Jamhuuriyadda Somaliland kaa yeeli mayso. Wayna u diyaargarowday. Waxay u diyaargarowday inay adiga kaa xoreyso. Adaa xuurta ku haysta, aday ku afduuban yihiin, adaa halkaa ku go'doomiyey. Cidda laga xoreynayaa horta waa adiga. Ee waxba shacabka intaad ku dhex gabato ha odhan shacaba waa laydinku soo duulaya. Shacabka looma socdo, shacabku waa kuwa lagaa badbaadinaya adiga.
Waa kuwa, maxaa la yidhahdaa, 10-ka kilomitir ee iskuweerka ah ku xaraysatay ee dabeetana isku ilaalinayso eed xabadda isaga dhigayso. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa ka go'an inay xuduudaheedana gaadho, adiga iyo inta dadkan nabadda u diidayna xabad xabad idiin soo qabato. Shacabka reer Somalilandna ay nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan ayaa ka go'an xukuumadda iyo ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku beel maaha. Xuduudaha u socda waa ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Yoocada. Kuwa hogaaminayaana waa beelaha u dhashay halkaa. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysaa waa saraakiil halkaa ka soo jeeda. Ciidamada horkici doonaana waa ciidamo halkaa ka soo jeeda. Waxaa la dareemay oo la gartay in bulshadii, shacabkii reer Laascaanood la abiyuus gareeyey, meel lagu xidhay, maxaa adduunka lagu dawarsado, guryo cadcad loo seexseexdo, iyaguna ay dulman yihiin oo nolosha tii ugu liidatay ay ku nool yihiin. Intaasayna Jamhuuriyadda Somaliland inay sii eegato oo ay dib oo dambe sii eegato ay go'aan ka qaadatay. Go'aankay ka qaadatayna waxa weeye inay adiga iyo inta xuurtada ku haysata idin xabad xabad idiin qabqabato, shacabkana ay badbaadiso. Marka taa dareentay inaad qayladhaan kiciso oo shacabkii kacaay waa laydinku soo socday, looma socdo. Magaalada Laascaanoodna xabad dambe oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ridi doonaa ma jirto. Shacabow, yaan been laydin sheegin, yaan laydin barakicin, horaa laydin barakiciye. Ciidamada qaranku xuduudahooda ay ku socdaan oo sugayaan. Kow, kooxaan idin abiyuus gareeyana xabad xabad bay u qabanayaan oo u taargadgareynayaan. Labo, ciidamada halkaa ku socda ee qaranka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u carbisan ee u tababaran ee cir iyo dhulba u tababaran, 50% waa deegaamada dadkii ka soo jeeday oo dareemay oo ka damqaday dulmiga dadkoodii lagu hayo, isla markaana diyaar u ah inay iyaga iyo iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ay dalkooda iyo dadkooda xoreeyaan. Laascaanood xabad ku dhici doonta iyo xabad lagu ridi doonaa midna ma jirto. Iyagaa sidoodii intay meelaha ciidamada tuurtuuraan idinsoo dhexgeli doona oo idinku gaban doona oo inay idin galaaftaan doonaya, laakiin qorshaa uga yaalla ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka waxaan leenahay Firdhiyow, odayaashiina runtaad u sheegto, waxaad ku tiri hadal dambe ha iska khasaareenina, bilaala ma caddaysaane. Waa run, dalkan kama taliyaan, uma maxaa la yidhaha, arrimo noocaasa iyo qarannimo iyo jamhuuriyad xuduudaheedii ku socota kama talin karaan. Hadalkooduna waa kaa aad sheegtay ee aan bilaalo caddaynaynin. Aad iyo aad baad ugu maadsantay inaad runta u sheegto. In badan baanu ku nidhi arrimahani kuwiinni maaha, waa arrimo qarane, faraha kala baxa. Iyagana waad inaad runta u sheegto waad ku mahadsantahay. Dhinaca kale, dadkii ay rabeen inay hoosaasiyaan ee deegaamadooda ahaa iyaguna waa isdiyaariyeen oo diyaar bay yihiin. Waxayna u diyaar yihiin cid kasta oo isku dayda inay ku soo xadgudubto inay cagta mariyaan. Nabad maalintay u baahdaan ee arkaanna ay diyaar u yihiin. Ayay iyaguna dhinacooda ciidamada madaniga iyo SSB ay diyaar u yihiin. Waxaa hadlay isna Garaad Mukhtaar oo u warramayey Nairobi ka hadlayay. Isaguna intaa in laeg buu sheegay, waana lagu soo duulaya, waana lagu soo socdaa. Waxa uu ku cataabay maxaabiistaanu haynaa 80% waa Habar Jeclo. Habar Jeclo, maxaabiistiini iyo dadkiina haddaa ka quusateenna ciidamada nagu soo fasaxa, haddaa rajo ka qabtaanna naga hor istaaga. Isagoo baqdin aad u darin ay ka muuqatay, waana kuwa dadkooda iyo dalka ummaddoodii lugooyey ee la taargadgaraynayo ee iyagu maxaabiisnimada ku dambayn doona. Isna wuxuu dabada geliyey Habar Jeclo oo yidhi Habar Jecloy, ciidanka qaranka naga hor istaaga. Waxaanu ku leenahay Habar Jeclo ciidan qaran hor istaagaysa ma jirta. Habar Jeclo horta Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay. Iyada lafteedu hadday dembi gashana waa la karbaashaya.
Ciidan ay hor istaagayso oo ay kaa celinaysaana ma jirte. Ciidan shacabiyad iyo gardarro u socdaana ma jirte. Ciidanku xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku socdaa. Mana jirto shacab uu taargetgaraynayo oo u balaansan oo u qorshaysan. Idinka ayuunbaa doonaya inaad shacabkan ku dhex dhuumataan oo dabadeetana aad hadhowto baroor diiq ka dhigataan. Intii laydinku eegayay aad shacabkan isticmaalayseen ee aad abuse garaynayseen ee aad intaad fidmo iyo dhibaato abuurtaan ku dhex dhuumanayseena way soo dhammaatay. Laascaanood ciidan ku weerar ah oo tegaya oo ku duulaya ma jirto ee dadka beenta ka daaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Yoocada iyo Ceelaayuu ku socdaa. Labadabana waxaa hoggaano ah saraakiishii u dhalatay halkaa iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa u dhashay oo 50% iyagoo ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadoodii la dulmiyey iyo shacabkoodii la dulmiyey ee dabeetana inta maxaa la yidhahdaa xero lagu ootay adduunka lagu soo baryey ayay xoreynayaan. Kuway ka xoreynayaanna waa kuwiinaa. Afarta oday Habar Jeclays daba guura haddaad hore u beerlaxawsan jirteenna cid alla cid u joojinaysa iyo cid ay agtooda maanta wax ka yihiin iyagaa halkaa isdhigay ma jirto. Idinna waa idinkaa caddeeyey inaanay bilaalo caddaynin. Haddii Habar Jecel qaranka duulaal ku noqoto oo Laascaanood ciidanka qaranku ka soo dhaqaaqo oo yidhaahdo waxaanu ku duulaynaa ciddii qarankan duulaan ku ahayd, barooran mayno, odhan mayno Dhulbahanta ciidanka qaranka naga hor istaaga. Waa la karbaashayaa wixii edab daran. Qarankanna waa la ilaalinayaa. Taateeda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland Habar Jecle wax uga yaallaa ma jiro. Ama maxaabiis ka hay, ama maxaa la yidhaahdaa odayaal ka beer la xawso, ama catow, wax Habar Jeclo ka khuseeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland sugaya ma jirto. Iyaga laftooda hadday isku dayaan inay ciidan qaran oo waajibaad qaran gudanaya hor istaagaan, cagta la marinaya. Waa xaqiiqtaasi. Qarannimada wax lagu bedelanayaa iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto, nin laga baryayaana ma jirto. Firdhiyana waxaan leenahay intii aad dadkan ku baryootamaysay ee muqorafadu sidatay aad meelaha kusoo dawarsanaysay malaa kaga dhirigti. Intaa ka badanna shacabka dulman lagugu eegi maayo ee waa lagaa qabanaya. Adiga iyo intii dabada kaa riixaysaba waa lagaa qabanaya. Dadka deegaamadan wada deganaa ee walaalaha ahaa ee aan dhibi dhex oolin ee aan dhibi dhex dhibaata dhex oolinna, cidda qoriga iyo hubka isugu dhiibtay waa adiga iyo intii aad wadatay ee dabada kaa riixaysay. Cidda tiri meydka qoryo afka kaga gura iyaan dib loo heshiinayna waa adiga. Cidda tiri qof nool waraabo u xidha waa adiga. Cidda tiri dhaawac dhagax ku dila waa adiga. Shalay waxaad ku cataabaysaa hadalladaada ka mid ahaa dulmiga Ilaahay baa war dulmiga ka weyn ee beenta ah ee aad maalin walba halkaa la soo taagan tihiin waa maxay? Dadkiina intaa idinku iska laysaan oo madaxa usoo dubataan ummad Ilaahay dusha ka saarayseen. Beenta iyo dulmiga kaa ka weyne Ilaahay dadka ku ciqaabi doona waa maxay? Ma xishootaan, been kama gabataan, runta isuma sheegtaan, kuwa idin la hadlaysaan idinma yidhahdaan waa naga daaya, annagu baa isdilayna, annagu baana madaxa isu duubanayna, dadka ummadda beenta ka daaya. Beentii way soo dhammaatay. Ciidan qaran oo bulsho reer Laascaanooda ku duulaanihina ma jiro. Shacabka reer Somaliland meel uu joogaba waa ka ciidanka qaranku isagu u diyaarka inuu badbaadiyo. Nooca laga badbaadinayana waa adigoo kale iyo kuwo annaga lafteeda naga dhex abuurmayoo wax walba Ka soo fashilmeen oo imika iyaguna bannaanka yaalla, qarankaa laga badbaadinaya. Hadallada Garaad Mukhtaar YouTube-ka ku jira waana daawan doontaan. Waxaa ku jira in qorshaha iyagu ahaa inaanu Laascaanood marka hore gaaru taagno, kadibna beelaha intana soo xigta aanu wada hadal la furno, kadibna markaa aanu iyaga wada hadalka dhammaystirno ee aanu maamul wada jira annagu intayadaas wada samaysano, aanu Soomaali isla raadino. Waa hadalkii caddaa ee aan shalay idiin sheegaya ayuu Garaad Mukhtaar ka marakacay. YouTube-ka ayuu ku jiraa, shalay buu hadlay, dhegaysta. Waa hadal cad oo markhaati u noqday wixii aan shalay idiin sheegayay. Halkan waa aniga idiin dhigay YouTube-ka ciwaanka ku qoran ee aad ku raadin kartaan kuna dhegaysan kartaan hadalkiisii Garaad Mukhtaar. Waa ka halkaa hoose idiin yaalla. Ka bogta. Arrimihiisa waxaa ka mid ah calaacal uu ku calaacalaya Habar Jeclo, Habar Jeclo xabadda isaga kaaya dhiga, Habar Jeclo ciidamada qaranka naga celiya, Habar Jeclo ha nagu soo daynin, Habar Jeclo maxaabiistii baanu haynaa. Dhinaca kalena wuxuu caddeeyey in wada hadalkaasi jiro, kadibna ay doonayaan inay deegaamada intiis xigtaa intay maamul wada samaysato ku raadiso Soomaali. Sidaan idiin sheegay weeye la qorsheeyey ee ay kooxa innaga inaga mid ah ka wada hadleen. Laakiin qarankani wuu soo jeedaa, tallaabooyinkiisana wuu qaadayaa. Laascaanood iyo xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland maqnaana inta ay dhin may ka horeysaa gacanta lagu dhigayaa ku tashada. Qof shacaba oo Jamhuuriyadda Somaliland oo xagti la gaadhsiinayaana ma jiro. Qof qori sita oo isku daya inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor istaago, ama hor jeclada leedihiin isaga kaaya dhiga ha ahaado ama cid kale ha ahaadeena, lama cafin doono. Waa wuxuu qabto iyo wuxuu jiray noqonayaan. Wixii qori u sita ciidanka, waa wixii qori ciidanka qaranka u sita ee kusoo fiiqa, miduu qabto oo maxbuus ka dhigo iyo miduu jiiro oo sii dhaafo ayay noqon doonaan. Laakiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa la badbaadinayo, waa kuwa loo hiilinayo, waa kuwa dulmiga laga dulqaadayo, waa kuwa argagixisada dul degtay laga nadiifinayo, waa kuwa kooxda meel intay ku xidhatay ku dawarsanayeen laga xoreynayo. Waxaan leeyahay way soo dhammaatay. Afartii oday aad ku dul wareegi jirteenna cid dhegaysanaysa iyo cid u joojinaysaa midna ma jirto. Cid xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland sugitaankeeda qarankani ugu hamranayaana ma jirto ee taa xisaabta ku darsada. Firdhiyow, adiguna dadka aad ka hor calaacalaysa aad leed waa laynagu soo duulaya, adaa iyaga lagaa xoreynaya, iyagaad haysataa oo maxaabiis ka dhigatay oo lagaa xoreynaya. Shacabka reer Somaliland, isku duubnida aad muujisteen iyo qarannimada aad u wada diyaargarowdeen iyo sida aad maanta u muujisteen wada jirkiinu waa ka keenay guulaha aynu maalin walba xabad ka mid ah helayno. Wax kasta oo laynoola yimi oo dhibaato ah oo la isku dayay oo laynoola yimina waxay inoo noqdeen positive, innaga wax inoo taray. Intii uu Garaad Mukhtaar kashifay ee anna aan shalay warkeeda idin siiyeyna, waxaan leenahay halkaa shacabka reer Somaliland kaga dhex noolaan lahaydeen ayaa la isweydiinaya. Bulshadii idin aragta, kuwaad kula heshiiseen masiirka ummadda reer Somaliland qayb ka mida heshiiska kula gasheenna idin kashife oo caddeeye kuwaad tihiin iyo waxaa ka wada hadasheenba. Annaguna awal baanu ilgaara idinku hayno, waa idin arkayna waxaa wadaan dhaqaaqyadiina. Idinkana tiini waa soo afjarmaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland guul bay gaadhaysaa. 14-ka Mayna bushaarooyin Fiican baa arki doontaan haddii Alla ka dhiga. Iyadana ku tashada. 18 Mayna meelaad joogtaanba isu diyaariya haddii Alla ka dhigo. Farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega, farxad ku soo dhoweeya, sharaf iyo wanaag. Guul Somaliland, guul Somaliland, guul Somaliland.